Ka joog, ka joog de, ka joog, eeyaha ka joog. Jar haddaba, jar. U dhib haddaba hadiyadda. Hadiyadda u dhib haddaba. U dhib. Ah, bes, bes. Good, good. Good.
Marka xigta waxaa le madaxda dalka oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku xigo maayarka waxqabadka badan leh ee da'da yar leh ee aamusiya. Anigoo ah guddoomiyihii sariibadda Qudhacdheer kuna hadlaya magaca Nafaqo, waxaan leeyahay mahad ballaaran baan kuu soo jeedinaynaa madaxweynaha xildhibaanada dhammaantood way salaaman yihiin. Anigoo soo koobi doona, waxaan leeyahay maayar, waanu ku qanacsanay hawshii sariibadda Qudhacdheer ciddaad noo soo dirtay ay ka mid yihiin xildhibaanada, agaasimaha, si wanaagsan oo cadaalada bay u dhacday, waananu ku qanacsannahay. Allah yabaarik baan leenahay.
Barakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan martisharafta halkan ka soo qayb gashay, gaar ahaan qolooyinka halkan ku ganacsada. Waxaan leeyahay anu kelmad dardaaran aanu kacay meesha quruxda badan ee idin dhistay dowladda hoose. Mar walba waxay dowladda hoose iyo golaha deegaanka heegan u yihiin inay bulshadooda dooratay cadceedda u taagnayd inay fadhiga ugu kacaan. Waxyaabihi aan ballan qaadnay wixii ugu horreeyna waa kuwan, qaar kaloo badanna waanu soo wadnaa, ay ka mid tahay midaan calaamadda u samayn doono, sareebad kaloon calaamadda ka hirgelin doono insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaan jecel lahay meelaha laydiin sameeyey inaad ilaashataan, nadaafadooda ilaalisaan. Waxay ka dardaarana shicibkii meesha ku ganacsanaya waa idinka, annaguna mar walba eegan baanu idinna, idinkuna ilaashada meeshiina. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa hadduu Allu idhahdo duqa caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda, oo ah ninkii hawshan oo dhan idiin hirgeliyey. Ilaahay ka sako. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Inkastoo aan filaya inuu codkaygu waxoogaa idin gaadhayo, aad baa idinka mahadnaqaya inaad wakhti badanna sugayseen, wakhti badanna sariibadda sugayseen. Waxaan leeyahay isu dulqaata, si fiican Ilaahay idinka weydiin deeqi doontaa. Waxaan idin ballan qaadayaa in tan iyo 10 u dhigma baan idiin dhisi doono. Iminka gacanta waxaan ku haynaa tii libaaxyada. Waxaan gacanta ku haynaa tii libaaxyada, tii Koodbuur iyo tii Isha Boorama. Insha Allah hadday noqoto aynu dhulkan soka ka weyno meelaha u badan tihiin, haddaynu ka weyno dhul, waxaynu u iibin doonaa dhul haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay xilli badan baa taagnaydeen hawshiinnii iyo shaqadiinnii. Waan ogahay hooyooyinka dhibaatada haysata inay xaafadihii u soo kallahayaan, inay ciyaalkii u noqonayaan, in ninka intuu shaqeeyey ka badan aa shaqaysaan. Waxaan idiin rajaynaya inaad guul gaadhaan insha Allahu tacaalaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad u hambalyaynayaa oon aad u salaamayaa oon maanta si qiimo badan u salaamayaa maayirka maanta, maxay tahay, Cabdiraxmaan Solteeko. Aad baan u hambalyaynaya aniga oo jibaysan oo qiiraysan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa sida fiican ee sharafta leh ee isagii xildhibaanada dowladda hoose ama agaasimayaasha bilicda leh quruxda badan leh ay noo qabteen. Guddoomiyaha iyaga waaxda, guddoomiyaha iyaga waaxda, xaafadeeda iyo shicibkeega iyo odayaasheeda, sariibadeedana bilicda noogu sameeyey, caafimaad nala sameeyey, dowladda quwaddeedii nala siiyey, bahawarkii aanu helay. Aad baan u hambalyaynaynaa. Cadowgood ha jabo,